Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: toddoba qabiil ayaa 40 sannadood dalkiina isku dilaya, sidaa daraaddeed tigidh ayaan kuu jaraya aad dalkayga hooyo ugu noqoto. Sidaa waxaa ku yidhi Ilhaan Cumar, mid ka mid ah madaxda dalka Maraykanka ugu caansan, isla markaana ka mid ah sanadka dalka Maraykanka. Dalka Algeria xaaladiisii xaggaad ka ogeed, xaggees ay biyo dhigatay? Khilaafaad xoogan oo ka taagan dalkaasi Hindiya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan kaloo idiin hayaa dalka la yidhaahdo Turkiga oo isaguna niyadda iyo qalbigaba u qaboojiyey dalalka gaashaanbuurta NATO, una sheegay in aysan gantaalaha iyaga u iibsan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 31-kii bishii Luulyo 2019, maalnimo Arbaca. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, gaanka gaan dunida o dhan. Aan ku bilaabo dalka Hindiya ayaa waxaa iyagana ka taagan markaasi khilaafkii awalba u dhexeeyey dadka laga tirada badan yahay muslimiinta iyo dadka Hinduuga ah ee gaar ahaan xukunka kooxda haysata, kadib markii ay soo saareen shuruuc ku saabsan dhinaca isfurista iyo arrimaha qoyska ee dalkaasi Hindiya. Dadka muslimiinta ee ku dhaqan oo iyagu markii hore gaar u maamula jiray arrintaasi tan iyo xilligii boqortooyooyinkii muslimiinta ahaa ee burbureen, xataa xilligii gumaystaha Ingiriiska waddanka qabsaday, kuwaasoo shuruuc gaara oo isxukun arrimaha dhinaca marka ay timaado dhaxalka, dhinaca meherka iyo isguursiga, aroosyada iyo dhinaca isfuritaanka ay jirtay shuruuc gaara oo dhinaca islaamiga oo ay dadkaasi iyagu ku dhaqmayeen. Baarlamaanka dalkaasi Hindiya ee aqalka baarlamaanka ayaa waxa ay soo saareen go'aan ay horey maxkamadda sare ee dalkaasi Supreme Courtka la yiraahdo ay u ansixisay, kaasoo ay ku tilmaantay in saddexda dalqadood ee israac ah ee dumarka lagu furo ay tahay mid ka dhana dastuurka dalka Hindiya. Baarlamaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi ugu awooda badan ee la yiraahdo Rajya Sabha ayaa waxa ay meel mariyeen qorshaha loo bixiyey the Muslim Women Protection of Rights on Marriage Bill, kaasoo in ku dhow 100 ruux ay u codeeyeen. 99 ayaa u codeeyey in qorshahaasi uu yahay mid dumarka u hilinaya, halka 84na ay ka codeeyeen. Waxaana la sheegay in nin kasta oo xaaskiisa ku sameeya furitaan israaca ama saddex dalqadood isku mar ku fura la saari doono xukun 3 sannadood oo jeel ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciqaabo kale uu mudo doono. Dadka ayaa waxay arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadleen. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi ayaa isagu barta Twitterka hadal uu kusoo qoray wuxuu ahaa mid aysan dadka muslimiinta mahadin, isagoo ku tilmaamay wax uu ugu yeedhay qorshayaal iyo dhaqamo xunxun oo duug ah, kaasoo ugu dambeyntii inta la kafan lagu riday, ayuu yidhi, ayaa waxaa lagu tuuray, ayuu yidhi, qashin qubka taariikhiga ah, isagoo sheegay in ay tanu tahay, ayuu yidhi, guul usoo hoyatay sinaanta, ayuu yidhi, sinaanta dadka ragga iyo dumarka, iyo sidoo kale wuxuu yidhi horumarka bulshada reer Hindiya, isagoo sheegay in Hindiya ay samaysatay wuxuu ugu yeedhay in iyagu dooqeeda mar kale ay qaataan. Wasiirka dhinaca sharciga ee dalkaasi Hindiya Ravi Shankar Prasad ayaa sheegay in sharciga ay taageereen aqalka sare ee dalkaasi, horeyna aqalka hoose ee loo yaqaano Lok Sabha ayaguna ay soo ansixiyeen toddobaad ka hor, uu noqonayo mid sharci ah kolka madaxweynaha dalkaasi uu saxeexo islamarkaana uu qalinka ka duugo. Hase yeeshee dadka muslimiinta ayaa arrintaasi dood taa ka duwan qaba, waxayna muslimiinta dalkaasi horta ku dhaqan waa 170 milyan oo muslimiin ah ayaa ku dhaqan dalkaasi, waxayna haystaan markaasi madhabta xaniifiga ah ee Sunni, waana wada Sunni dhammaan dadka muslimiinta ee dalkaasi Hindiya ku dhaqan. Xanafiyadu waxa ay iyagu qabaan in saddex dalqadood haweeneyda mar hal mar la isku raaciyo, islamarkaana lagu kala tago meesha oo lagu kala dhaqaaqo, ayadoo dalal badan oo laakiin muslimiin ah oo weliba sunniyiina ay mamnuuc ka tahay in dalqad saddexda dalqadood dumarka isku mar lagu furo, iyo in go'aan noocaas oo kale ah la qaato oo dumarka markaa saddex dalqadood la furo ay meesha ka huleesho, iyadoo xataa ay dalalkaasi ku jiraan dalalka Pakistan, Sacuudi Carabiya iyo Bangladesh oo iyaguna kamid ah dalalka ugu waaweyn ee sunniyiinta caalam Islaam. Waxayna sheegeen dalalku inay tahay si ka duwan loola dhaqmo dumarka, islamarkaana haddii aad saddex furto iyo haddii aad mid furtaba laga soo qaadayo hal mid, islamarkaana xuquuq dheeraada la siinayo gabadha, gurigana aan laga eryeynin oo muddo ay ku jirayso. Balse Asadudiin Aweysi oo ah mid ka mid ah madaxda dalkaasi Hindiya ee muslimiinta ah ayaa waxa uu kana mid ah madaxda muslimiinta ah ee hogaamiyaasha ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan mid laga badbadinayo, islamarkaana wuxuu sheegay in waxyaalo ka weyn iyo masiibooyin ka waaweyn ay ka dhex jiraan dhaqamada foosha xun, ayuu yidhi, ee dadka Hinduuga ah ay dumarka kula dhaqmaan, isagoo sheegay in ay jiraan buuri.
Kuwo u baahan sharci laga soo saaro marka la isku mashquulinayo sida ay isku furayaan iyo sida ay isku qabayaan laba qof oo muslimiina oo si wanaagsan mar walba isku guursada. Ninkan wuxuu madax ka yahay horta ururka la yidhahdo Majlisul Itixaadul Muslimiin la yidhaahdo. Wuxuuna sheegay bartiisa Twitterka uu kusoo qoray: "Waxaan rajeynayaa," ayuu yidhi, "saraakiisha BJP in ay la tacaalaan," ayuu yidhi, "dastuurkooda, islamarkaana ay dastuurkooda ku qortaan," ayuu yidhi, "waxyaalahan xunxun ee ay sameynayaan ay ka mid tahay magac dilka ay bulshadooda ku sameynayaan, dhaqamada xunxun ee kufsiga ah ee ay sameeyaan, ubadka la iska soo tuuro ee naagahoodu iska soo tuuraan," buu yidhi, "ama ay u fududeeyaan raggooda inay ubadka iska soo tuuraan, iyo gabdhaha," ayuu yidhi, "ay ku bixiyaan," ayuu yidhi, "yaradka ama sooriyada laga qaato ee malaayiinta ah, taasoo ah," buu yidhi, "dhaqamo xunxun, taasoo u baahan," ayuu yidhi, "in qashin qubka taariikhiga lagu tuuro. Balse ma aha," ayuu yidhi, "in dumarka muslimiinta iyo hab maamuuska wanaagsan ee laysku guursado laysku mashquuliyo," ayuu yidhi, ayadoo la ogyahay, ayuu yidhi, in ay muslimiintu yihiin dadka ugu wanaagsan ee marka ay timaado qaab wanaagsan oo laysku guursado. Wuxuu yidhi dumarka muslimiinta waa loo fududeeyey, waayo gabadha marka la furo maxbuus uma ahaa karto ninka, sidaa daraaddeed waa inay danaheeda qabsataa. Waxaana taa looga golleeyahay, ayuu yidhi, in qofka la xoreeyo oo aysan noqonin qof markaasi la xoreyn. Wuxuu yidhi: "Ka waran idinka dumarkiina marka la furo xataa ma guursadaan," ayuu yidhi, islamarkaana waxay ku dhamaystaan silac. Taa ayaa u baahan, buu yidhi, inaad u dabaaldegtaan oo aad go'aamo ka soo saartaan. Gulaal Nebi Asad oo isaguna ah mid ka mid a madaxda sarsare ee muslimiinta ah ee xisbiga la yidhaahdo the Indian Congress Party ka mid ah ayaa waxa mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in xisbigan meesha haysta uu isku cumaamaday, ayuu yidhi, ama uu isku abaabulay inuu muslimiinta la tacaalo, balse uusan qabanaynin wixii shaqa ahaa ee loo dirsaday. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaardunida oo dhan. Daawadayaale, dowladda dalka Turkiga madaxdeedu waxa ay sheegeen in aysan khatar u arag, ayaa la gantaalaha S-400 ay soo gateen dalalka gaashaanbuurta NATO, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ku sugan magaalada Bangkok ee dalkaasi Thailand uu sheegay in aysan ahayn in dalalku ay qarow ka qaadaan wuxuu ugu yeedhay gantaalaha S-400, oo uu sheegay in laajiga loo soo gatay aysan ahayn in dalalkaasi lagula diriro, balse ay tahay in lagu sugo amniga muwaadiniinta reer Turkiya. Isagoo ka qaybgelayay shirkii 52aad ee dalalka loo yaqaano Association of South East Asian Nations ee ASEAN loo soo gaabiyo, wasiiradooda arrimaha dibadda ay ku yeesheen magaalada Bangkok ee Thailand caasimadda waa, ayaa waxa uu sheegay in aysan run ahayn in dalalkaasi qarowga ka qaaday hubka culus ay soo gateen in ayaga lagu ridayo, balse wuxuu sheegay in lagu ridayo cid kasta oo dalka kusoo xadgudubta. Isagoo uu dhinaca taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu yidhi: "Anagu kuma nihin," ayuu yidhi, "khatar gaashaanbuurta NATO. Waanu cadaynay gaashaanbuurta NATO." Sidaana wuu cadeeyey xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg. "Waxaana u sheegnay in waxa aan u gadanay gantaalahan ay tahay inaan hubinno bidqabka iyo hubinta maamulista iyo la tacaalista hawadanada. Taasina maaha," ayuu yidhi, "mid cidna looga amar qaadanayo ama looga fasax qaadanayo." Wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu yahay dal tallaabsaday kolka ay timaado arrimaha dhinaca horumarka teknolojiyadda iyo madax banaani go'aan ka gaadhistiisa. Sidoo kale waxa uu halkaasi khudbadu ka jeediyey uu sheegay in ay hagaajinayaan dhammaan cilaaqaadka ay leeyihiin dalalkan ururkan ku wada jira. Ururka loo yaqaano dalalka Koonfur Bari ee Asia ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1967-dii, waxaana ka dambeeyey dalalka Indonesia, Malaysia, the Philippines, Singapore iyo Thailand, ayadoo magaalada caasimadda waa Thailand ee Bangkok lagu abuuray. Waxaana tan iyo intaasi jiray dalal kale lagu soo daray, kuwaasoo uu ka mid yahay dalka Turkiga oo laga dhigay xubin sharafeed cod muhiima ku leh. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay. Weli fari kama qodna. Intayna wararka Turkiga ka bixina, isla kulankaasi waxaa lagu soo bandhigay qodobo waaweyn oo dowladda dalkaasi, maadaama dalalka u badan ee ugu tutudharoon ay yihiin dalal muslimiina, dalka Turkiga ayaa halkaasi wuxuu kusoo bandhigay in guddi heer sare ah oo ah wafdi culus oo erge ah loo ogolaaday in gobolka Xinjiang ee dalka dadka Uguruska lagu dhibaateynaya ee galbeedka fog ee dalkaasi Shiine ku sugan la geeyo, ayagoo sheegay in ay dadkaasi qaybna gaadheen, kuwo kalena ay ku qulquli doonaan. Wakaalada wararka Anadolu Agency ayaa goor hore soo tabisay in mas-uuliyiinta Shiinuhu ay ogolaadeen in dadkaasi ay halkaasi marmaraan, islamarkaana ay ka mid noqdaan bulshada dadka waa saraakiisha ka socota Turkida, si loo hubiyo bal habsami socodka dadka, sida u cibaadaystaan, inay masaajidadooda, dugsiyadooda iyo in loo ogol yahay dhammaan waxyaalaha diintoodu ay fartay, ayaa layidhi. Guddiga dhinaca dowladda ka socda waaxda dowladda dalka Turkiga u qaabilsan dacwada iyo islaamiga arrimaha muslimiinta ayaa la sheegay in ay eegi doonaan, ayaa layidhi, xaaladda dadka Ugurus ee muslimiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu wuxuu yidhi: "Waxa aanu rajeynaynaa inaanu xog fiican ka helno," ayuu yidhi, "nolosha Xaaladeed iyo tan ammaan iyo sharafeed ay ku dhaqan yihiin, ay ku nool yihiin buu dadka walaalahanada ah ee ku dhaqan ayuu dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay in dadka Uiguris ay yihiin xaalad hubanti ah in laga sameeyo warkooda. Horeyna madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu diiday inuu warbaahinta la wadaago kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping bishii hore ayaa la sheegay in ay si hoose uga wada hadleen qadiyadan, islamarkaana Xi Jinping uu codsaday in haddii Turkigu uusan ku kalsoonayn waxa Shiinuhu sheegayo, in loo ogol yahay Turkiya in ay keensadaan meesha ergo indha-indhaysa xaaladda dadkaasi, islamarkaana hubisa. Dalka Turkiga ayaa noqday dalka keliya ee arrimaha dadkaasi Uiguriska isku qaawiyey kolka ay timaado ama u hadla, halka dalal ay kamid yihiin dalka Sacuudi Arabiana ay dhowaan ay sheegeen in ay dowladda dalkaasi Shiine ay raalli iyo weliba nus ku yihiin hadday yihiin Sacuudi Arabia maruu tegay Ibnu Salmaan halkaasi in ay dadkaasi sida ay doonaan oola dhaqmaan, isla markaana ay tahay arrimo ayaga u yaala amnigooda qarankana khuseeya, balse aysan hayn wax dalalka kale khuseeya ayaa la yidhi. Dalka Algeria oo indhaweyto dabcan ayna warbixinihiisa ayna sheegin ayaa waxaa jiray markaasi in banaanbaxyo waaweyn halkaasi ay ka soconayeen. Inkastoo banaanbaxyadu marna qaboobayeen, marna ay kor u kacayeen, haddana xaaladda dalka Algeria ayaa wagash wagash noqotay tan iyo intii la waayey cid isku soo sharaxda madaxtinimada, kolkii la waayey markaasi geedi socod wanaagsan ama doorasho hab lagu qabanayo oo damaanad qaadaysa in doorasho xora halkaasi ka dhacdo, militarigii awoodda qabsadayna ay diideen inay jagada wareejiyaan. Haddaba taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi ee isagu sida dadban u maamula, islamarkaana taageerada ka hela dalalka la jirka mar walba ah dadka gacanta adag wax ku haya, kadib markii bishii Abriil 2deedii jagada laga tuuray madaxweynihii rugcadaaga ahaa ee Cabdilcasiis Bouteflika la odhan jiray, ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo saaray in uusan cidnaba ka dhegeysan doonin inay khasbaan militariga dalka. Jenaraal ama sareeyagaas Axmed Qeyd Saalax ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey TV-ga qaranka oo uu ula jeeday soo cusboonaanta iyo soo badashada dadka wadooyinka magaalada Algiers ee xarunta dalka Algeria kasoo badanaya, ayaa waxa uu sheegay in aysan ka yeelaynin in ayaga wax loo meeriyo, isagoo sheegay in aysan danaynaynin in wadahadallo shuruuda ku xidhan ay la yimaadaan mucaaradku. Waxa uu yidhi: "Ma doonayno mana yeeli doono in waqti dambe la dhumiyo," ayuu yidhi taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Qayd. Qayd wuxuu yidhi: "Waxa aan rabnaa," ayuu yidhi, "in aanu doonana, waxaan doonayna waxa weeye waa doorashooyin keliya ayaa ah," ayuu yidhi, "qodobka keliya ee dhammaan arrimahoo dhan fudee kara. Waxaana aan rajeynayaa," ayuu yidhi, "in aynu ku saarno," ayuu yidhi, "diiradda doorasho sidii looga qaban lahaa dalkan." Sidoo kalena wuxuu yidhi: "Wadahadallada noocaas ku saabsan waan soo dhaweynayna, waxaan rajeynayaa inay guuleystaan," ayuu yidhi Qayd. Laakiin waxa uu yidhi dhammaan shuruudaha ay wataan, ayuu yidhi, kooxaha mudaharaadaya oo ay ka mid tahay in dadka xidhxidhan ee mudaharaadyada awgeed xidhan la sii daayo iyo qodobada kale, dhammaantood waxba kasoo qaad ma laha, ayuu yidhi. Wuxuuna madaxweynaha kumeelgaarka Cabdilqaadir Ben Saalax ugu yeedhay in uu abaabulo doorasho degdeg ah oo dhacda dalkaasi ka dhacda, balse shacabka ayaa diidan iyo kooxaha mucaaradka ah, waxayna ku tilmaameen Qayd in uu yahay nin markaasi doonaya inuu dalka burburiyo. Dadkana waxay ugu baaqeen inay soo badiyaan markaasi banaanbaxyada, ayagoo weli dadku ay dalabaad waaweyn sameynayaan. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.